Jaalayaal, soo dhowaada. Meeshaan gantaalihii Iiraan iyo Yuhuudda laysku garaacayaa. Shirkii ka socday magaalada Kismaayo gebi ahaan burbur iyo khilaaf ayuu kusoo dhammaaday, waana sidaan wararkii hore idinkugu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud dib ayuu ugu laabtay magaalada Muqdisho. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay in dowladdu ay warqad soo saadhay, Jubbalandna ay ka jawaabtay. Markan waa la kala tegey, khilaafku waa uu sii baahay. Awal waxay joogtay, dee waad ogeydeen oo warqadihii lasoo saaray. Hadda waxay maraysaa oo dhanka Jubbaland awal walaal bay joogtay, laakiin hadda waxay maraysaa wafdiga dowladda federaalka ee martida ku ahaa magaalada Kismaayo oo saaka aan sagootinay. Waxaan sugaya war-saxaafadeedka iyo jawaabta Jubbaland ay bixin doonto, waase helay. Waxaan rabaa marka tillaabooyinka la qaadi doono oo labada dhinac ay qaadi doonaan, iyo sidoo kale inaan isla eegno cidda guusha joogta, wariyaa guulaystay, yaa faa'iide ku qaba wadahadalladan burburay. Ma Jubbaland baa faa'iide ku qabta? Ma dowladda dhexaa faa'iide ku qabta? Xaalku seeya. Soo dhowaada jaalayaal. Kolka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan noo leegareeya. Ilaa xalay maanaan jiifsan, waxaan u soo jeednayna waxaa weeye sidaad war sugan u heli lahaydeen. Waa ogtihiin oo siyaasadaha Soomaaliya wax yar haddaad gamaadid oo aad seexatid, wax badan baa ku dhaafaya. Marka ay wax karkarayaan, waa adigoo dheri dab uu kuu saaran yahay, ma ka seexan kadha? Haddaad ka seexatid waa kaa gubanaya. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo barnaamijkayga. Sidaa ogtihiin, qorshaha safar oo uu Kismaaye Xasan Sheekh Maxamuud ku tegey, saddex waxyaabood ayaa ka dhex muuqday. Xasan Sheekh Maxamuud mar kastaba wuxuu dareensanaa Axmed Madoobe waxyaabaha wax uusan ogolayn inuu wato. Wuxuu ka tegey saaxiibadiisii dagaalkii Jubbaland lagu qaaday ee dhimashada fara badan dhaliyey, haddii kii Raas Gambooni ay ahaan lahayd iyo kii Daawo qaybo ka mida gobolka Gedo ay noqon lahaydba, waa uu ka tega. Keligiis baa tegey, waxaana waday oo gacanta ku dheganaa sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Kenya, iyagaa u kala dabqaadayey. Axmedna sidoo kale dee nin loo imaanahayo oo loo martiyayo wey. Qofka marka loo soo martiyayana dee marti ma diido, laakiin qodobadiisa Axmed waa ku dhegsada. Maxaa la isku diiday? Qodobka ugu horeeya oo Axmed faa'iidada u ahaa oo uu rabay waa in la aqoonsado. Ninaan adiga ku aqoonsanayn muxuu kaala hadlayaa? Xasan wuxuu diiday inuu Axmed doorashadiisii aqoonsaday iyo jiritaankiisa. Hadduu diiday, muxuu ka doona marka? Axmedna muxuu yidhi? Aniga taydu muran ma geli karno, aqoonsigayga qalinka ku duug, qodobada kale aanu gudubno. Daaseed laba arrin baa Axmed loo soo bandhigay. 2 sano ayaa lagu siinayaa baa layidhi, haddana ma bixinayne, markaan Muqdisho tagno ayaan labada sano bixinayna. Axmed labadii sano waa diiday oo ku-meelgaarka ahayd. Sidoo kale golihii wadatashiga qaranka inuu dib ugu laabto waa uu diida, waana uu sababeeyey. Wuxuu yidhi rag aan sharciyad haysan baa fadhiya. Taasi waxay ku tusaysaa in Axmed sharciyadiisii iyo nidaamkiisii, nin mowqifkii shalay uu ku tegey taagan inuu yahay. Dhinaca dowladdu waxay islahayd, maadaama dagaallo badan lagu qaaday, maadaama waxyaabo badan lagu sameeyey, nin jilcay inuu yahay. Laakiin Axmed Madoobe sida uu u baas qaadanayo, sida uu xataa qoraallada ooga jawaabayo, ayuu kelmadahana ooga jawaabayo. Dadku waxa bannaanka yaalla ayay arkaane, waxa gudaha iyo waxay iyagu isleeyihiin dee ma maqlayaan. Laakiin waxaa kuugu filan warka miidiyaha la isku marinayo. Waraaqadii dowladda Soomaaliya ay saaka soo saadhay kuma aysan sheegin cidda ay la kulmeen, kuma aysan sheegin cidda ay u martiyeen, kuma aysan sheegin cidda.
wadahadallada ay la galeen kuwa burburay, intaba may sheegin. Waxay u mahadcelisay Jubbaland, waxayna sheegtay inay safar ayadoo iska indhatirayso oo afkeeda soo marin la iyo qoraalkeedaba Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland. Taasi waxay ku tusaysaa inay weli ciil qabaan, in weli ay cadaawadu ku jidho, inay weli dagaalsan yihiin, in aysan bahashu weli aysan gaarin. Dhanka kale, Axmed Madoobe goordhow buu soo jawaaba, asna warqad buu soo qoray. Shalay walaal bay joogtay iyo wanaagga, hadda waxay maraysaa wafdi, wafdi federaal in la iska dhigo. Wafdi waxaa noqon kara saraakiil dowladda ka socota, kuwa mataqaanaa Ilaahay hadduu kusaba ogol yahay jinsiyadda socdaalka, xildhibaano. Wafdigii martida ku ahaa Kismaayo oo aanu maanta Muqdisho u sagootinay ayuu taagan yahay Axmed Madoobe. Madfacaas ayuu goordhow soo garay. Labada ninna waxaad dareemaysaa in khilaafkooda uu aad u sarreeyo oo wax heshiis ah aysan jirin, ee iyagoo gacantaysan isgelin, gacantooda ayaan isgaarin wax u dhimanaa labadaas nin male. Sababtoo ah waxaad dareemaysaa inay isku quuri waayeen magacyadii ay lahaayeen. War Mawlid haddaad idhihi weydid, anna aan magacaaga kugu yeeri waayo, ka warrama. Magacyadii ay ayagu lahaayeen ayay isku quuri waayeen, teetalladii ay lahaayeenna waa isku quuri waayeen. Waa heer dagaal shaanshiyeed baa la yidhahdaa, nooca ugu dambeeya ayaa la yidhahdaa dagaalka. Marka intaa marka laga yimaado inaan wax heshiisa dhicin, waxaa kuugu filan labada warqadood oo Villa Soomaaliya midna ay soo saadhay, midna Jubbaland ay soo saadhay. Akhriso oo maskaxdaada tuuji, halkaasaad ka ogaanaysaa wax heshiisa oo dhacay iyo wax meel fiican xataa la gaarsiiyey inaysan jirin. Labada nin waa kala tageen. Axmed Madoobena dagaal ayuu u diyaargaroobayaa. Dhowrka bilood ee Xasan Sheekh Maxamuud u hadhay inuu dagaal galo ayuu rabaa. Xasan Sheekh Maxamuudna dagaal ayuu isku diyaarinayaa iyo qorsho kale inuu wajaho ayuu isku diyaarinayaa. Marka hadda nimankaa wax isugu laaban oo dambe ma jiraan. Qoraalkoodaadna ka dareemaysaa sida ay u kala dhinteen ayaa ka dareemaysaa. Qodobana marka la shirayo dhowr qodob baa la isku qabtaa, kuwaa la isaga kacaa, kuwa bilowgiiba ibafur waxa la yidhaahdo mata ibafurkiibaaba la isku qabsadayba. Jubbaland shuruud ibafur waxay ka dhigtay in aqoonsigeeda lagu dhawaaqo. Dowladduna waxayba taagan tahay doorashadan qof iyo cod nagala shaqee, tii hore iska ilow ayayba taagan tahayba, golihii wadatashiga ku noqo. Waa shuruudo kala daran oo aan la kala dooran karin oo aan jid laga baxa lahayn. Ninka shuruudaha keenay waxay ku tusaysaa nin dawo iyo caafimaad doonayo inuusan ahayn. Intaa marka laga yimaado, jaalle, yaa faa'iido qaba safarkan Jubbaland? Ma waxbuu u siyaadinayaa mise waxbuu u dhimaya? Waa runoo markii si loo eego Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Axmed, waxaa faa'iido qaba Axmed Madoobe ayaa faa'iido qaba. Muxuu faa'iide ku qabaa? Wuxuu faa'iide ku qabaa, Axmed Madoobe wuxuu ahaa ninkii waaranka loo qoray, ninkii golaha wasiirada ay ka fariisteen oo ay sheegeen inay ka shakisan yihiin inuu argagixisada xiriir la leeyahay. Wuxuu ahaa ninkii boolisku ay raadinayeen oo in la soo qabta la rabay. Wuxuu ahaa ninkii dowladdu ay dagaalka la gashay. Wuxuu ahaa ninkii dhibkii aad aragtay iyo dhimashadii aad aragtay oo ciidanka Kenya geliyey ayuu ahaa. Ninkii sidaa ahaa oo ay dowladdu kansar ku sheegtay ummadda Soomaaliyeed in laga dhex qabto mudan ah, oo Xasan masaajidda uu uga soo qanuudayey, oo golaha wasiirada ay u fadhiisteen, oo golihii maxkamadda ay u fadhiisteen, ninkii tabtaa ahaa madaxweynaha Soomaaliya u tegey. Markii uu u tegey oo uu martida u noqday, dembigii iyo maxkamaddii sidaasay ooga hareenba. Sidoo kale markii uu la fadhiistay Axmed Madoobe iyo ay kulmeen oo wada hadallo ay galeen, Dee sidaasaaba aqoonsi aba. Waxaa la yidhi af madaxweyne waa darajeed, waa af madaxweyne waa darajo, af madaxweyne waa dikreeto. Andhehe, af madaxweyne waa dikreeto. Qoraal yar oo baraha bulshada la soo geliyey oo magac laga saaray macnama samaynayso. Jubbaland inay jirto safarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba maaragtay ku filan, maadaama uu u martiyey, amnigiisa uu isaga sugayey. Ilaa nin argagixisaa madaxweyne amnigiisa ma sugo, mogta. Nin maxkamadu raadinaysana madaxweyne lama shiro. Inuu la shiray maamul aan la aqoonsanaynna lamaba aadaba inuu aaday. Marka Axmed Madoobe faa'iido badan ayuu qabaa, culays fara badanna waa uu iska dulqaaday. Saaxiibo badan oo ku cadaadinayay inuu la kulmana Xasan Sheekh Maxamuudna culayskoodii uu iska dulqaaday. Mar kaste 100% safarkan 100% Axmed Madoobe ayaa faa'iiday, Xasanna wejigabax iyo khasaaro ayuu dib ugala laabtay. Waa idin salaamaya jaalayaal, wixii soo kordhoo dambe barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaa.